Meeshan keliya ayaa looga adkaaday Lafta Gareen. Waa inaa heshaa rag garbahaaga istaagi kara markay xaaladdu adag tahay, kaa yac kaa dhigi kara qofka isaysaan. Qoorqoor waxa uu helay rag weliba xilal waaweyn haya oo taliyaha hay'adda NISA uu ka mid yahay oo xabadka u garaacanayo oo dhahay deegaanka iyo dhulkaas lama burburinayo. Ninkan haddii xitaa uu ka tagaayo si sharaf leh oo ka duwan qaabkii Lafta Gareen loo galay ayuu meesha uga tagaya. Waa tan keenta hadda in lagu kala tegay oo Xasan iyo Mahad caawa aanay isla joogin, macnihi sida xogahu sheegayaan, oo meelo badan oo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad looga amar qaadan jiray laga wareejiyey. Sida warar hordhaca ay sheegayaan, saraakiil amnina ay noo xaqiijiyeen, waxa Mahad Salaad laga qaaday in amar laga qaato goobaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha iyo sidoo kaleeto guud ahaan amniga hay'adda NISA ee gobolka Banaadir. Arrin yaab leh waay. Galmudug arrinkeeda rag ayaa xabadka u garaacday. Tusaale, Saadaq John si toosa ayuu Xasan Sheekh runta ugu sheegay, wuxuu yidhi filadaa naga file inta aad ku soo socotid Galmudug. Hadal adag waay. Lafta Gareenniyaho niman dhiiggiisa ah oo sidaas deegaanka u difaaca kara waa waaye. Waxaana uu naftiisa kala cararay Baydhabo isaga oo diyaarad ka raacay. Qoorqoor laakiin weli waa xarbina, waana og tahay Soomaalida horey u sheegtay, nin garab haysta ma liicaayo. Garab inaad leedahay muhiim waaye. Haddaa noqotid nin keligiis taagan, waxaa ku haweysanaya wax kasta, tuxsiga ama tixsiga xitaa ma ka fakanaysid, macnaa iska dhaaf wax kale oo weyn. Laakiin hadda Galmudug waxaa miis kale soo saaray inay ka duwan tahay Koonfur Galbeed. Xaaladda runtii aaday u cakiran tahay, inkasta oo Xasan Sheekh uu isku dayayo si kasta oo u xeeladaysan karo inuu xeeladaysto, haddana bareeraha waa la isku qaatay. Waxaana arkaysaa xildhibaano si toosa baraha bulshada isugu hanjabaya oo midba midka kale aragtidiisa uu difaacayo, iyo sidoo kale halgan hoose oo kaamirooyinka iyo warbaahinta laga ilaalinayo oo siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ka soo jeeda ay wadaan. Waxay ka sameyn yihiin hal aragti waayday inaan deegaankaas la burburinayn iyada oo maslaxadda nin la ilaalinayo. Walaa la kala teg, baashaan waa adagta. Maslaxadda ninka yaa waay? Xasan Sheekh isagoo aan tiisa loo fiirinayn deegaankaas in weerar iyo dhibaato iyo buuq inuu galo ayay diidaya. Waxayna leeyihiin annaga waa wada deganna, hadday noqoto xitaa in meeshaas lagu kala adkaanayo, qaab annaga dhexdeena aan raalli kuna ku kala tegayna raganimo. Tusaale, hadduu Qoorqoor baxaayo oo nin kale oo deegaanka ka dhashay uu imaanayo, ayagoo dhexdooda heshiiyo tashtay ayay ku imaan kartaa. Laakiin sidii ninkii odayga ahaa loola dhaqmay ee ciidanka laga dul dejiyey inaysan u dhacayn, baashan waa adag, waa u muuqataa ka adag Qoorqoor ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Xasan Sheekh waagaana ku baryay isaga oo hadda ay dood ka taagan tahay muddaxileedkiisa saxda ah oo inay dhammaatay ay mucaaradka ku doodayaan, ayuu weli madaxweynuhu waxa uu rabaa inuu ka gaarsiiyo sidii uu isaga qof uu wato Galmudug ugu dhiiban lahaa. Taadiyaa madaxweyne meel ay u dhacda la la'yahay, waana adag tahayaa la yidhi tan inay kuu rumowdo ee bal isbarqabo. Birmadaha wuxuu taagan yahay hal dheg ayaan wax ku maqlaa, hal ilna wax waan ku arkaa. Reer Galmudug iyaguna waxay leeyihiin labada dheg ayaad wax ku maqlay, labada indhoodna waa ku arkaysaa, haddaad diididna runtaa intaas kuu caddaynaysa. Wallaahi adag arrintan waa adagta. Annaga waa sugaynaa wixii dhaca iyo wixii kasoo koro. Salamu calaykum.